Aawo dhallinyaradii? Aawo dadkii xambaari lahaa? Waxay ku mashquulsan yihiin inxiraafun fi alcaqiida. Caqiidadii ayaa ka jeesteen. Saa ilama ahanoo diinta bal dib ha loo akhriyo. Akhlaaqdii bay ka leexdeen, akhlaaqdii gaaladay qaateen. Tashabuhun bilkufaar, gaaladii ayay isku ekaysiiyeen. Waxay u haystaan horumarka inuu yahay, waxay u haystaan inay yihiin dad ilbaxiin ah markay gaaladii isku ekaysiiyaan. Gabadhu markay dharka dhigto oo jilbaabka ay yarayso oo fidiyaadkeeda ay soo dhigto social network iyo TikTok ayadoo qaawan, waxay u haystaa gabadhu inay tahay gabar ilbaxad ah. Ninka dhallinyarada markuu waxa way uu jarto oo waxa way surwaalka uu ka sii dhacayo ama mid ku dhagan uu leeyahay, wuxuu u haystaa inuu yahay kan ugu horumarsan dadka. Inxiraaf caqiide ah, akhlaaq ma jirto, waxaasoo dhan ka soo tag, taqadum ma jiro, horumar ma jiro, mashruuc iijaabi ah oo dadkiisa anfacayo oo ummadda anfacayo ma jiro. Wuxuu ku mashquulsan yahay khad la galo iyo hebel baa meeshaas yidhi iyo haddaan dibadda tago iyo hebel baa ciyaarayo iyo caawa yaana injury naga ah iyo intee iskugu imaanaa. Mashruuc ma xambaarsan. War maxaa laguu abuuray adiga? Laqad mana Allahu cala almu'miniin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu galaystay oo uuna siiyey, nagu manaystay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo diinta islaamka. Adiguna waad ka hurudaa. Diin islaam baa lagu siiyey inaad xambaarto, adiguna waad ka mashquulsan tahay. Diin islaam baa lagu siiyey, laakiin waxaad doontay waxa liita oo hoose ayaa doonatay. Hawey dadkii? Mise waxay ka soo baxayaan madrasadii Cabdullaahi ibn Ubay ibn Saluul, madrasada jeesjeeska, in lagu jeesjeeso diinta, dadka diinta xambaaraya lagu jeesjeeso. Waxa anagu ma aragno miis in la fadhiisto la yidhahda diinta dib ha loogu noqdo. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun qad kafartum bacda iimaanikum. Kufri weeye. Kaama reebayso inaad kufri ku dhacdo inaad masaajidka imaado, aad iska tukato, foorarsato. Kaama reebayso haddii mar istihzaa aad ku dhacdo oo diinta aad liiddo oo aad ku jejeesto nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo diinta. Ogow, diinta bannaanka ka noqonaysa bishahaadat illah subxaanahu wa tacaala. Markay imaadeen nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hashiisa ay qabsadeen, ay yidhahdeen: "Waa iska ciyaaraynay, waa kugu jejeesaya nebi Allow, waxa weeye safarka un baan ku dhaafinina, sheeko un weeye, waxba serious ma ahaan." Qad kafartum baa yidhahdeen, waad gaalowdeen, ka leexda, ka socda. Waan iska ciyaarayay, shaaha iyo qaxwadaan ku cabay, lagaa yeeli maayo. Aaway dhallinyaradii mashruuca xambaari lahayd?